Sawirka ay kula jirta CK arag.
Cajaa'ib.
Sawirka ay Shiino kula jirtana halkaa dacayda hoosteeda xataa wasaqa kaga taalo.
Cajaa'ib.
Ayadoo saasa oo nafti ka dhacday, isagoo saa ugu hiigaya, ugu hiigaya, xasbuna Allah.
Haye. Cashara jaban tara cajaban, wallahi billah, dunida haddaa sii joogto wax walba waa arkaysaa. Conis Stadium baa ku tilmaamtay Nicimo Joker, markiiba waxaa la yidhi Muqdisho Stadium. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigaan mar kale uu dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahadda u sugnaatay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkanaga, ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Xoogaha jawigo isbedela awgeed hergab baa baryahan waa hergebaysanahay, ducadana iga soo daba tuura. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sheekadu waxay gurguurataba oo ay socotaba qabiil bay lugihii la gashay. Maanta haddii Cabdullaahi Macali Xuseen lasoo weeraro, beri inta halkaa soo fadhiistaan waxaa leeyahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, cidda caanaha aan daadin ya oo haddii farta afka laga geliyo aan qaniinin inaan kasoo jeedo ma ilowdeen, saasaa idin dhihi doonaa mogta. Marka sheekadii say u socotay waxay soo istaagtay qabiil bay lugaha la gashay. Waxaan hal mar dul istaagi doonaa Naciime Joker oo maalmahan ka yara nasatay baraha bulshada, nafis dareentay, nafis dareentay ayuu maanta sababay Ilka Case Qays in indhihii kasii jeeday ayada kusoo wada jeedayo, oo maanta gabadhii meel kasto iyo albaab kastoo aad garaacdo laleeyahay haa, Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho, Muqdisho Stadiumta lagu haya. Waxaad khayr u malaysa mararka qaarkood shar kugu noqda.
Muxuu yidhi? Gabdhaha Soomaaliyeeda u danaaniha asaan ahaan inta raab soo qaadaan gabar u danaanaa saad cungol iskugu shubtay aad umusho tiri Stadio Conis, Stadio Conis 22 ciyaartooyaa lagu ciyaaraa, 65,000 oo taageerana waa imaadaan. Qofka aad ku tilmaamayso hoosteera ka waran marka ma ammaanto, waa caysamaho mugaasaanaad meel soo istaagto axaa leedahay gabdhaheena Soomaaliyeed gorgorada ha looga fuqo. Adaaba hadda gorgorada ku dhegani, adiga ah hadda gorgorada ku dhegan. Mida kale, xaaskaaga baxaraa geliyo haysaa. Baxarka aa gelisa muxuu yahay? Hadda iidiyaa weerar lagu qaaday. Maadaama aad tiri waa Stadio Conis umushi, iidan Stadio Muqdisho waayaa la yiri, xaad ka bedel rabtaa? Marka daabkaaga diyaarso, dagaal diyaar u noqo, difaacii kaa rabtaa xaaskaaga, adaa dembiga galshee. Waan idin salaama.
Farxiyana halka aan kaga soo harno Ilka Case Qays, waxaa is leenahay tan way ka hoos baxday, laakiin waxaan hal mar dib u jalleeci doonaa maamo Soomaaliyeedoo baraha bulshada caanka ah oo aad iyo aad loo wada yaqaan oo isbarbardhig ku sameysay waktigii Manaal iyo CK ay isqabeen iyo maanta oo Shiine Culey xaaskiisa ay tahay. Isbarbardhig bay ku samaysay. Isbarbardhiggaa wixii kaaga soo baxay qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaa, anagana rabalayga ayaa kugu soo geli doonaa. Sharan wa khayran.
Sawirka ay kula jirta CK arag.
Sax.
Manaal sawirka ay Shiino kula jirtana halkaa dacayda hoosteeda xataa wasaqa kaga taalo, ayadoo saasa oo nafti ka dhacday, isagoo saa ugu hiigaya, ugu hiigaya, xasbuna Allah.
Wallaahi bilaahi tala suusaa ugu hiigaya kula ugu cajiin miya cajiin waa yaabay.
Shiinana asxaan u sameeyo iska dhaafa, gurina muunan dejin.
Kow.
Aroos uma uu dhigin.
Labo.
Waxba uma qaban.
Saddex.
Abti xabiibi intuu dhaho meelahaas kaga qaaqaatay.
Haye.
Yaa hadeertaan la soo caayayaa ninkii sharfay oo meel dejiyey oo sharaf u yeelay.
Wallaahi bilahi tala maamada riwaayad socoto waa ayada dhan riwaayad socoto waaye. Waxa ay taagan tahay CK si sharaf leh buu kusoo guursaday, guri buu degsaday, wuxuu ka dhigay family inay kasoo jeedo oo macnaha waxa waaye lagu soo hiranayo. Ramadaankii si loo afuraayey uu dhahay xaajada maanta anaa jikada u galay, ayadaa jikada noo gashay, waa markii ugu horeysay oo macnaha waxa waaye aniga aan iskaabalnimadii aan ka baxay sheekadii. Markii ay kala faaruqeen oo kala dhammaadeenna, Shiine Culey hal mar xitaa meel intuu xaflad oogu dhigay ma uusan dhihin bal yaa maanta waan ku maamuusayaa, marka laga soo reebo Qada yar oo maqaayada isla tegtegeen marka laga soo reebo, xaflad intuu u dhigay ma uusan dhihin heblaayo waan isguursanay, Soomaaliya sidaa ku ogaada. Ahay maamada hadda marka waxay leedahay isbarbardhig baan ku sameynaynaa waagii CK iyo maanta oo Shiino Culey ah. Farqiga u dhexeeya qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan. Waxaan usoo laabanayaa oo hal mar aan dib rabaa inaan u yaro jaleeco Ayub Carlo iyo CK oo runtii ayagu si gooni ah aad moodo inay isu raraadsanayaan, si gooni ah inay isu raraadsanayaan aad moodo, ayaa usoo jawaabay CK, isagoo markaa caay uga dhigaya qabiilka hooyadii ay kasoo jeedo oo beeshan sharafta leh ee Madhibaan, oo markaa uu ku canaadinayo, cajaa'ib, uu ku canaadinayo oo uu leeyahay waad inkirtay ree abtiyaasha.
Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ciidiid, waa Maxamed Faarax Ciidiid.
Sax.
Adigana abtiyaal aabbaha wuxuu kaaga dhigay Liiga Xamdi Galgacal.
What?
Liiga Xamdi Kalgacal.
Liiga Xamdi Galgacal.
Cunugaaga tomorrow.
Adiga aabbaha odaga ku dhalay aan ka caqli badan aniga. Ayeeyo markuu leeyahay, ayeeyo markuu leeyahay, wuxuu igu riixayaa oo maaragtay ayeeyo meesha u keenayaa, maadaama aniga ayeedii ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud. Wuxuu ka dhigayaa in buu ka dhigayaa, laakiin in maaha ee waa wax lagu farxo.
Intaa waa ila garateen, waa Ayub Carlo oo isagu caay ama aflagaado uga dhigayo CK hooyadii Allah u naxariista ee jufada ay kasoo jeedo oo beesha sharafta leh ee Madhibaan ee Soomaaliyeed, oo uu leeyahay aniga wiilkayga oo aad cayday waxa abti u ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, adigana waxaa habarir ku ah Xamdi Kalgacal liigeeda, macnaha Xamdi Kalgacal qabiilkeeda ayaa adigan ree abtiyaal ku ah. Farqiga anagu waa intaasuu leeyahay. Isaguu ku canaadinaya, wuxuu leeyahay wiilkayga laandheerayaal baa abti u ah, adigana laangaabyaal baa abti ku ah ee ku faan. Macnaha aad iyo aad taana kulley maanta dhallinyaradeenni Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirtay oo maanta qudwo u noqon lahayd dhallinyarada kale ee macnaha jiilka hadda soo kacaya ay ku dayan lahaayeen, waa dhallinyarada maanta isku aflagaadeynaya qabiilka, iskugu caynaya inay khaniis yihiin. Khaniis waa safartaa, safarkaaga markaa safarto nin baad u tagtaa. Maleeshiya tagtay, niman baad u tagtay. Nairobi tagtay, niman baad u tagtay. Ha dhallinyaradanada marka waxyaalaha ay isku caayaan markay iskhilaafaan waa laba arrimood oo keliya: in gabadha jufadaada kasoo jeeda hoosteeda aan kugu canaadiye adiga, aan ku dhaho haa gabdhihiini waa nooca diintay ka baxeen, heblaayo waa ayo, soo heblaayo ree hebel ma aha, soo diinta kama bixin, soo heblaayo kaas ma aha, soo hoosta gabadhun baa laga sheekeynaya maanta oo dhan. Waa qodob. Qodobka labaadna, laba wiil oo isdagaalay baa maanta dhan waxay isku caanayaan laga roonayaal inay yihiin. Laga roone macnaha waxaa tahay khaniis, waxaa tahay kan bidixdaa ka laafyoota, sidan baa tahay, sidan baa tahay. Macnaha waa galaangul, galaangulkii mataqaanaa xilliga galaangulka uu jiri jiray, galaangulka telefoonada la dhihi jiray. Galaangulkanagii maanta wuxuu noqday barahii bulshadu ku soo aruuray in aan isku cayno waxyaale qofka insaanka ah sharafkiisu u kan weyn. Maanta nin raga oo Soomaaliyeed oo aad taqaan alif ilaa ya aad garanayso inaad ku caydo khaniis baa tahay, markuu khaniisaysanayay adigu xaggee joogta? Macnaheedu maaha inaan Ayuub Kaarle u jawaabayo, laakiin waa dhaqan bay naga tahay, dhaqan bay naga tahay in macnaha markay laba qof oo isdagaalaanba ka kale uu ku yiraahdo bidixdaa ka laafyootaa, sidan baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay. Galaangulkanagu maanta halkaasuu maraya. Cajaa'ib. Sheekadu fare kama qodna. Waxaa soo hadashay Farxiyo Cabsiye, gabar la yidhaahdo oo runtii aad u taqaanaan baraha bulshadana caanka ah. Farxiyo Cabsiye miisaanka culus, yaa miisaanada culus bay ku jirta, dhulkana la celceli doono, laakiin muuqaalkeeda ayaan rabaa inay ayadana idinla wadaago ayadoo Manaal ku tufaysa. Ku soco, abay Farxiye.
Reer dhan oo xaasa ayay gabadhani daf soo tidhi.
Haye.
Sida hurricane saa u martay yaa.
Isku duubta.
Very disappointing. Waa inan yaroo qurux badan.
Haye.
Yurub bay joogtaa. Maxaa soo dhexgeliyey reer xaasa oo muxuu ahaa afar caruura haysta?
Oy ninkii meel walba la taagan tahay, wacdhe wacdhe wacdhe, miyaana xishoonayn gabadhu? Ya oo hadhowna sheekadii ay kusii socotay oo reerkii oo kaga dhabaysayba. Intii hore dee anu run maan moodayn, laakiin hadda I am mad, I am sorry. I know dad baanaya shaqadaada ma aha, shaqadayda way tahay. Correcting the system is my job, god damn it. I am sorry, but I think Manal should be ashamed at herself. I am so tired of naag Soomaaliyeed oo intaasun hoos un bay usii socotaa. Na maxaa hoosun idiin sii ridayaa? Hoos naa mid kaloo aan farxad ku haysan unbaad ugu dul tagtaan oo intii yaraydee aanay bal farxad la-aantaasa iskaga haysataaba eh, maxaad ugu dul tagtaan?
Ma u daysaan? Aad iyo aad ma u daysaan bay taagan tahay. Runtii xaaladdu halkaasay horta wada maraysaa, halkaas ayay wada maraysaaye. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay raggan Soomaaliyeed ee iyagu isku soo jawaabaya ay jawaabtooda ay noqotay in dumarka uun hoostooda la isku caayo iyo in la isku caayo khaniisnimo iyo bidixdaa ka laafiyo tax. Waayo waxay dadku la yaaban yihiin oo meelay dhigaan ay garan la'yihiin. Bal nin weyn oo intuu meel soo fadhiista bare bulsho qof kale oo Soomaaliyeed oo dhallinyara saygiisa ah ku caynayo bidixdaa ka laafiyo taha, sidan baa tahay, heblaayo maalintaad meel heble tegaysay niman baad u tagtay, niman baad u tagtay, asaga nimankuu u tagay adu maxaa ka aqabanaysa? Ila mugta inaa wax isweydiinaa muhiima. Markuu nimankan u tagayay adigu xaggee ka daawanaysa, maxaase ka aqabanaysa? Dabcan jawaab lama hayo, jawaab lama haye. Galaangulkanagaa sidaas noqday. Aad baan runtii oga xumahay. Nicimo Jokerna waxaan leeyahay, adiga oo markii horeba ka nastay oo nafisay labadoo bilood yar nafisay bay buuqku geliyene, ka raali noqo. Waayo Soomaali waxay tiraahdaa dab uu munaafiqshaday mu'minkaa ku gubta. Adoo iska aamusan oo dukaankaaga kuu camiran yahay oo barogaraamkaaga iska wato oo ummad kale iyo dad kaleba aan shaqo ku lahayn baa hurdadii lagaa soo toosiyey, saa indho kaasii jeeda laguu soo jeedaye. Aw cimaamadii meelaha intaa cimaamad hadda ma heene, kanaa ku saaran, waa salliga sijaadii weeyaan, waa ku saaran yahay, waa ku saaran yahay. Karaale noqo, dukaankaaga iska joog, waxba cidna ha usoo jawaabin. Walaad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaagoon idinka dabageeyo. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.